Dowladda Iiraan waxa ay qaaday tallaabo ay ku naafeynayso dhaqaalaha wadamada reer galbeedka, waxaana baarlamanka Iiraan uu goordhow ansixiyey meelmarinta in la xiro marinka la yidhaahdo Hormus oo rubuc ka mida dhaqaalaha iyo shidaalka Bariga Dhexe ee adduunka uu halkaasi maro. Tani waxay saameyn ku yeelan doontaa wadamada reer galbeedka. Ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna goor dhow waxa uu ka hadlay telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay. Waxa uu yidhi haba yaraatee ma jiraan wax buuran oo khasaare ah oo soo gaaray xarunta nuclearka ee dowladda Iiraan ay leedahay ee Fordow la yidhaahdo. Waxaa dhinaca kale uu sheegay in loo baahan yahay in tallaabooyinka militariga ah kor loo sii qaado. Taliyaha ciidamada Maraykankana waxa uu si guud uga hadlay dagaalka jira. Waxa uu yidhi kuma degdegayna xilligan inaan khasaare sheegno. Waxay u muuqataa tallaabadii xalay Maraykanka uu qaadaba guud ahaan inay noqotay mid waxba kama jiraan ah oo dowladda Iiraan ay xilli hore kasii baaraandegtay duqeymaha ay samayn karaan diyaaradda B-2 ee dowladda Maraykanku ay leedahay si wax loo yeelo xarumaheeda nuclearka ah. Maraykanku mar kale waxay leeyihiin Iiraan ha isdhiibto oo ha ku soo laabato gogasha wadaxaajoodka, laakiin madaxweynaha dalka Iiraan oo warbaahinta la hadla waxa uu yidhi arrintaasi uma eka wax socon karayo, ee rag dagaalamay waa la yaqaanaaye fagaaraha ha lagu sii baratamo. Dowladaha Baxrayn iyo Kuweydna waxay u egyihiin kuwa ugu horeeya ee dowladda Iiraan ay tallaabo militari ka qaadi karayso, iyagoo durbabo bilaabay inay sameeyaan tallaabooyin ay isaga badbaadin karaan haddii ay dhacaan duqeymo uga imaanaya dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dowladda Ingiriiskana waxa ay si cad u qeexday in aanay qayb ka ahayn weerarkii lagu qaaday waa berigii hore ee saaka dowladda Iiraan xarumaheeda nuclearka. Wararka kooban oo ku saabsan qubanayaasha dagaalka iyo weliba halkay iminka wax kala marayaan ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhowaada. Aan ku horeeyo dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Gantaalaha ay tuurayso dowladda Iiraan waxa ay bilaabeen inay saameyn laxaadle ku yeeshaan nolosha shacabka Israa'iiliyiinta ah. In ka badan 11,000 oo Israa'iiliya ayaa lagu soo waramayaa inay ka carareen meelo ay ka mid tahay Tel Aviv, Beeru Sabca iyo Xayfa iyo deegaanada kale ay gacanta ku haysa Israa'il ee dhulka Falastiin. Arrintani waxay ka dambeysay markii gantaalaha adag ee baalistiga ah ay bilaabtay dowladda Iiraan inay ku garaacdo qaybo ka mid ah dhulka Israa'il ay ka haysata Falastiiniyiinta. Tani ayaa sababtay in dadka oo dulqaadan waayey ay bilaabaan inay guryahooda isaga cararaan. Telefishinka Alcarabi ee fadhigiisu yahay magaalada London ayaa ku waramay goordhow in dagaalada sii soconaya iyo gantaalaha dowladda Iiraan ay tuurayso ee aargudashada ah ay iminka u muuqanayaan nolosha shacabka Israa'iiliyiinta ah in ay sii xumaynayso. Baarlamanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa goordhow meel mariyey, sida uu baahiyey telefishinka Press TV ee dalka Iiraan, in la xiro marinka Hormus oo ah marin istaraatiiji ah, kaasi oo inta badan dhaqaalaha iyo shidaalka adduunka halkaasi ama badeecooyinka la mariyo. 25 ka mid a waxyaabaha Yurub iyo reer galbeedka aadaya ee shidaalka ugu horeeya ayaa halkaasi mara. Dowladda Iiraan ayaa lagu wadaa in guud ahaanba ay marinkaasi xirto, islamarkaana la dhigo gantaalo maraakiib ay ku rakiban yihiin iyo sidoo kale miinooyin badda gunteeda la geliyo oo diidaya in maraakiibta caalamiga ah ay halkaasi isticmaalaan. Baarlamanka ayaa marka uu go-aankan kasoo gudbo waxaa la sugayaa in arrintani ay meel mariyaan guddiga sare ee amniga qaranka dalka Iiraan, taasi oo hadda u muuqata dowladda Iiraan inay sameynayso naafayn dhaqaale oo ku socota wadamada reer galbeedka. Waxaana hadda Maraykanku ay u muuqanayaan inay wajahayaan mid ka mid ah dhaqaale xumada wajahi karaysa haddii halkaasi la xiro. Shidaalka ka soo baxa wadamada Khaliijka oo reer galbeedka ku socda ayaa mara marinkaasi, iyadoo wadamada Khaliijkuna arrintan ay ku yeelan karayso saameyn dhaqaale oo aada u ballaaran. Waa mid ka mid ah albaabada marinada adduunka ee dhinaca badda oo dowladda Iiraan ay gacanta ku hayso, taas oo hadda si weyn ay u dareemi doonaan sida la saadaalinayo wadamada reer galbeedka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa goor dhoweed sheegay in ay si buuxda u burburiyeen xarunta warshada nuclearka ee Fordow ee dowladda Iiraan ay leedahay, kadib markii xalay diyaaradaha wax burburiya ee B2-ga loo yaqaano ay howlgalkaasi sameeyeen. War ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu yidhi in ka badan 100 diyaaradood oo kala duwan ayaa howlgalkaasi qayb ka ahaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ugu dambeyntii sheegay in diyaaradaha howlgalka fuliya ay si nabadgelyo ah ugu laabteen deegaanadii ay ka soo kaceen. Hase ahaatee, sawirro lagu qaaday dhinaca dayax gacmeedka ayaa muujinaya goobahaasi in aanu khasaare ballaaran soo gaarin. Taliyaha ciidamada wadaagga ah ee Maraykanka oo shir jaraa'id ku qabtay dalkaasi ayaa tilmaamay in aan la saadaalin karin khasaaraha soo gaaray xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, maadaama ay tahay xaalad hore ay u baahan tahay sahan iyo sirdoon lagu qiimeeya arrintaasi. Waxauu yidhi, wax kasta oo aan hadda sheegno ma aha kuwa suuragal noqon karaya. Dowladda Maraykanka ayaa wajahaysa isburin kala duwan oo dhinaca hadalka ku saabsan, taasi oo dadka qaar oo khubarada ah ay ku tilmaamayaan in haba yaraatee aanay wax saameyna geysan duqeyntii Maraykanku ay ku qaadeen, aan idhaahdee, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wargeyska arrimaha militariga ka faallooda ee Bulgarian Military ayaa waxa uu qeexayaa marka la fiiriyo diyaaradda B2 iyo weliba bambooyinka culculus oo ku xiran in marka la eego xarumaha nuclearka ee Asfahaan iyo Fardo aysan hadda saameyn karin, maadaama 80 mitir oo keliya ay dhulka qodi karaan, buurahana ay dumin karaan. Laakiin dowladda Iiraan oo arrintaasi kasii degtay ay markii horeba samaysay arrin intaasi ka quto dheer. Meelaha qaar waxaa soo baxaya sawirada satellite-ka lagu qaaday in ilaa iyo lix meel ay ku dhaceen gantaalaha dowladda Maraykanku ay tuureen, hase ahaatee khasaaruhu aana ahayn mid buuran. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay waraysi uu siiyey telefishinka CNN ee dalka Maraykanka laga leeyahay inay u muuqato duqeyntii xalay Maraykanka uu sameeyey in aanay si guud oo dhammaystiran aysan u burburin xarumaha nuclearka ah ee dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi, waxaa jira khasaare xoog leh oo baahsan, hase ahaatee lama dhihi karo nuclearka waa la dhammaystiray oo guud ahaanba waa la burburiyey. Waxaa dhinaca kale uu soo jeediyey in dagaalku uu noqdo mid waqti qaata si guud ahaanba loo naafeeyo hogaanka gacaanka ee dowladda Iiraan uu hogaamiyo Ayatollah Cali Khamenei. Hadalka ka soo baxay Benjamin Netanyahu ayaa u muuqata qirasho ah in duqeymihii Maraykanku uu qaaday aysan geyn saameyn ballaaran oo xoog leh marka dhinacyo kala duwan laga qiimeeyo. Isla wararkaasi haddii aan kusii socdana, dowladaha Baxrayn iyo Kuweyt ayaa laga baqdin qabaa inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee Maraykanku uu saameyn ku yeesho marka Iiraan ay bilowday inay qaado tallaabooyin argudasho ah oo ka dhana dhinacyada weerarka kusoo qaaday. Warar kala duwan oo la helaya ayaa tilmaamaya in dalalkaasi ay sameeyeen diyaargarow xoog leh oo ku saabsan dadkooda inay u raadiyaan goobo ay kaga badbaadaan sawaariikhda iyo gantaalaha baalistiga ah oo ay suuragal ka tahay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inay soo tuurto, iyadoo dadka qaar la warinayo in durbaba lasii siiyo degniin kale ee xoog leh. Labadan dal ayaa waxaa ka mid ah meelaha ugu nugul ee ay saameyn karaan gantaalaha ay soo tuuri karaan dowladda Iiraan. Baxrayn iyo Kuweyt waxay ka mid yihiin dalalka saaxiibka dhow la ah Maraykanka. Baxraynna waxaa ku yaala saldhigga ciidamada badda ah ee dalka Maraykanku uu leeyahay. Tallaabadan labadan wadan ay ku dhawaaqeen ayaa soo baxaysa iyadoo dhowaan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan taliska sare ee ilaalada kacaanka war ka soo baxay lagu yidhi, waxaan si buuxda u helnay goobaha laga soo abaabulay weerarkii waa berigii hore ee maanta ka dhacay gudaha dalka Iiraan, kaasi oo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka ee B2. Waxaana ay tilmaameen inay qorsheynayaan weerar rogaal celisa oo ay kaga jawaabayaan goobaha weerarka laga soo qaaday. Dahraan waxay dhinaca kale sheegtay in dhinacyada dhulka laga soo weerarayo macnaheeda uu noqon karo dhul cadow uu leeyahay oo dowladda Iiraan laga soo hajuumay, sidaasi darteedna ma jiraan wax qiimo ah oo la siin doono, hase ahaatee si guud ayaa loo burburin doonaa. Wadamada Carabta ee hadda bahwadaagta la dowladda Maraykanka ayaa wadnaha farta ku haya tan iyo wixii ka dambeeya weerarkii xalay Maraykanka uu ku qaaday dalka Iiraan. Akhyaarteena la socota ee wararkan iyo wixii dambe ee kusoo kordha Waxaan idinku sheegi doonaa barnaamijyada kale ee tabinta tooska ah.